Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Haye, maasha Allah. Waxaan usii socdaa caawo oon weliba rabaa inaan brograamada ugu soo gudbiyo live channelkeena Dabiib iyo Dadaal ee hortiina ka muuqdo. Haye, channelkaas oo howlaheena dhuudhuujinta caafimaadka looga hadli doono hadduu Eebba ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Maanta waa maalin wanaagsan, waa oo guuriyo waxaan xaq u lahayn leewaay xalaaley ma dhunto waaye. Yaa baddi Soomaaliya waa la badbaadiyaa layiri. Yaa cadki Kenya xigay ee iska laalaadiyeen waana looga soo dhiciyey. Kolleyba waxaan u malaynayaa Kenya waa wadan abaal nagu leh, wadan aan ku noolnahay qaarkeen. Yaa walaalka hadda ku dhashay, walaasha hadday ku dhalatay, waa wadankaadii oo kale mugti. Marka waa wadan aan dirisnahay ee xaggooda san Allahna soo xijiyo. Kolley wax xaqaa lagu kala baxaa. Marka garti markii la dhigay, gar laba nin kama wada qoslisa soomaya, waxay Soomaali dhihi jirta. Marka soo dhawaadahe, garta caawa annaga naga qoslisiisay. Soomaalina sahal laguma reebayo, itixaan waaye. Haddii maanta Soomaali lagula dhegi lahaa waxooda, waa dagaalami lahaayeen muddo dheer, kala guur kitaabaha kala qaataa ka dhici lahayd. Laakiin alxamdulilah, nabaday ku dhammaatay. Marka dadkii dalkoodina la joogo, dantay lahaayeenna waaye, xaqa Allaa garsiiyo. Ilaah ay nagu soo jeesanin ee si kale noo dhaawicin. Haye, dhammaantiin waa islaamaa. Salaan ka bacdi, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. Haye, clipkan kuma sii dheeraanayo, dhanka kalaan fadhiya insha Allah. Cashirka caawa live aan u dhiiba, maadaama aanan waqti badan oon wax ku record gareeya aanan haynin. Qofkii xagga soo galo, wixii su-aalo waa welcome. Inta iyo isku soo noqodkeeda kale oo wanaagsan insha Allah. Lecture idiin soo geliya maanta, waqtigiina lecture maanta ahaa, maadaama lecture aad dalbateen. Hay, soo dhawaada. Su-aalaha dhuudhuujinta caafimaadka, ka hadalka hormoonka iyo caadada iyo wixii lamida xaggan ka dhiibaa saan usoo geli doonan Ilaahay idankiisa. Waa live. Live waxaan u maleynaa inuu noqon doono dhowr qeyb inuu noqon doono. Marka insha Allah soo dhawaada. Haddaa xagga iigu imaataana waa welcome, haddaadan iigu imaaninina dhib ma laha. Haye, isku soo noqodka loo wanaagsan. Hee, cafiya caafimaad. Wixii su-aala oo private, nambaradan hortiina yaalaa lasoo dhigtaa insha Allah. Nambarka kale oo balansiga wuxuu soo geli doonaa insha Allah profileka sawirka hoostiisa, meesha qoraalka waxa aan ka hadlayo, topicga aan ka hadlayo hoostiisuu soo gelayaa. Marka nambaradan waxaa la samaystaa messagea lagu reebaa, bacdal salaan, isbarasho, su-aashaada oo kooban cod ahaan ku reeb wixii markaas arrimaha aan ka hadlo kaa qoseeyo. Haye, isku soo noqodka loo wanaagsan. Hee, adduunyan war layskuma haye. Qof walba waxaa layidhi laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Oo guuriyada guud ee Soomaaliya oo dhan caawa u taallana waa maasha Allah. Waxaa xaqu lahayn unbaana loo soo xariiqay. Wixii laysku haystay in yar annagana waana laga reebaa maqalna, laakiin dhib ma leh. Ka dhinac ka dhinacaan bad haysanaa, intii kalena waa laga soo yacyaceeyey. Marka hee, hayehe, Soomaaliya xaqa Allahna garsiiyey. Intii soo baxday, intii dabaaldegtay maxkamaddii maanta, intii hor istaagtay ku dambeeshay, intii waayahan oo dhan warkaa la socotay baraha bulshada, intii ka ololeynaysay websiteyada hoose kuwii ku xirnaa, dowladda kuwa ku xiran, dadka culummada, dhammaan intii u kacday systemkaas, kheyr Allah siiyo. Wax badan oon ani adiga laga yaabinaa moognahaa jira mogti. Marka dadaa noo olololeeya, waa naloo olololeeya, maasha Allah. Allah noo xifdiyo, ilaah dad la-aan hana dhigin, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin salaan saraawada idiin soo marinaa. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hayehe, waa inoo iyo Dabiib iyo Dadaal insha Allah daqiiqado yar dabadeed. Haddaa xagga isku aragnana welcome, haddii kalena waa kaasaa inta iyo isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, dhammaantiin dhammaantiin waa islaama. Qofkii nagu cusub soo dhawo, barasho wanaagsan. Saaxiibadeeni kale isku soo noqod kale wanaagsan. Adinkana cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.